Magacay waa Shaafic Cabdisalaan Xasan. Halkan maanta waxaan uga hambalyeynayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xildhibaanadeeda, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, annagoo joogna caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana ku faraxsanahay dowladda Galmudug inay noqoto dowladdii goboleedka ugu horreeyey ee u hambalyeeyay dowlad goboleedkaas cusub. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa la dhihi karaa waa dowlad goboleed ay ku dhan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa dowlad goboleed ka dhan ah qabiil iyo, maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha badan oo Soomaalida badankeeda lagu arki jiray. Marka aad baan ugu hambalyeynaynaa haddaan nahay caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka daba yimaadaan asaagood dadyaga kale ama dowlad goboleedyada dariska ahna. Waxaan u rajaynaynaa in ay la shaqeeyaan, nabadna ku wada noolaadaan haddii Ilaahay idmo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa sidai ugu taagan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leenahay halkaas ka sii wada. Aad mahadsantahay.
Nabadoon Jamaal Sheekh Cabdishakuur. Waxaan soo dhoweynayaa maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay hadda, madaxweynaha loo doortay, baarlamaanka loo doortay, dadweynuhu ay doorteen, aragtidooda ka doorteen, sida wanaagsanna ay ugu guulaysteen. Waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan ciddii ayagu inta maamul samaysata, waxyaalaha qaar ka xorowda, samaysata inay shaqaystaan, dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda u shaqaystaan, dadkaas waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay odayaasha Galmudug jooga, haddaana aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo sababta tahay waa dad Soomaaliyeed maamul samaystay. Xilligan la joogo maamulada waxaa loo samaynayaa dadku inay dowladnimada fahmaan, fowdada ka baxaan, maamul hoose soo dhistaan, midka sarena ku gaaraan. Marka dhammaan sidaasaan waxaan u soo dhoweynayaa dadka reer Waqooyi Bari ah oo samaysta maamulka. Waxay la mid tahay ayagoo maanta sida aan Galmudug oo kale u samaysanay lamid yihiin, kama duwana. Marka waxaan leenahay ciddii dadka mucaaradaysa ama wax u dhibaysa ha iska daayeen, oo nacaya oo le maaragtay ma fiicna low, ha iska daayeen. Nin maamula uu samaystay, qof kastoo caqli leh ama diin leh ama iimaan leh ama dadnimo leh ama Soomaaliyu inay taageertaa waajib ku ah, u hambaliyeyso. Waa u hambaliyeynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, 100% soo dhowaada waddanka Soomaaliya. Soomaaliya baad ka mid tihiin.